الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي عم فضله على جميع الموجودات، على جميع الموجودات، وسطع نوره في جميع الأمكنة والجهات، واتصف بصفات الجلال والجمال التي لم يتصف بها إنس ولا جان. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى وسار على دربهم إلى يوم الميعاد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. أولا وآخرا، Ilaah baa mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka koowaad aan u jamcinno waxaan codsanahayaa intaan maqsuudkanaga aan u gudagelin sheekheeni xaajigeeni Xaaji Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ziyaaradan abaabulkeedii waxbuu ku lahaa, maalmaheedaa la tirinayay, laakiin ma soo gaarin. Ilaahay inuu naxariisto aan u ducayno. Ilaahay ha u naxariisto. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, caaway sida carabka lagu dhuftay waxaan u fadhina waxaa weeyo ziyaaradii sheekheenii Sheekh Cabdulqaadir Uljiilaani. Xusku waxaa weeyo iyo ziyaaradu waa xasuusasho weeyo. Xasuusashadii baan isugu imaanay. Xasuustu markay timaado waxaa ka dhalanahayo marka koowaad in loo duceeyo oo qur-aan loo akriyo, oo qur-aan la akriyo. Marka xigta siiradii sheekha in la akriyo oo maxaasintiisii iyo wanaaggiisii laga sheekeeyo. Macnaheeduna waxaa weeyo, faa'iidadu ay leedahay marka koowaad waxaa weeyo intanada nool uswo iyo dayasho inay noo ahaato maxaasintaas iyo wanaaggaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu baaqi yeelay ilaa qiyaami saaca. Taariikhda hijrada markay ahayd 470kii ayuu sheekhu dhashay, waxaana uu geeriyooday 561 markay ahayd. Marka muddada ka sokayso waan garan karnaa waktiga hadda aan joogno iyo xilliga ayada ah. Intaas waa la isgaarsiinayo, waa la kala dhexyahay dhexlahay, ilaa qiyaami saaca bayna soconaysaa. Waxaana weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyada Ilaahay waxa uu u gaar yeelay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa noogu sheegay addoomihiisa inay ka mid yihiin kuwa ka run sheegay ballantii Ilaahay ay la galeen. Qof kastoo ballan buu Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala. Ballanta koowaad waxaa weeye qofka muslimka laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa ballanta koowaad.
Xaqeeda inuu gutana waxaa laga rabo weeye. Laakiin intaas in kasii badan oo ballaaran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ay la ballan galeen. Marka ballantii qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku sugayaa oo xaqoodii ayay ilaalinayaan, qaarna waa ka soka dhacaya, dabaqaad kala duwan bay noqonayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag sadaquu maa caahadullah, rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay kula ballameen. Marka rag iyo dumarbu wey, laakiin kelimadu waxaa weeye waa caamka weye, caamka unbay ka cabiraysaa, laakiin rag iyo dumarba wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa kuwa ka run sheegay wixii ballanta ay qaadeen ayaa ka mid ah. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waxaa ka mid ah mid asiibay sidii la rabay iyo mid suganahayay ayaa ka mid ah ballantii Ilaahay subxaana wa taala. Khaas ahaan waxaa weeye mucaahadadii ay la galeen, ayad waxay kusoo degtay ay la galeen asxaabtii dagaalka inay ku dhintaan Ilaahay dartiina ay u dhintaan. Qaar ayagoo weli aan dhimanin ayay ajas isaga imaata, qaarna way u dhinteen. Marka waxay kusoo degtay asxaabtii, laakiin dadka Ilaahay ballantiisa oofiyey oo dhan way ku dhacaysaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale subxaanahu wa tacaala oo dadka Ilaahay uu doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saramariyey addoomaha intooda kale, Ilaahay uu noogu sheegayo: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, dadka awliyada Ilaahay ah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu aayadda noogu sheegay subxaanahu wa tacaala sifaadka ay leeyihiin. Waxaa Ilaahay uu yidhi: laa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murgahayaan oo mashaakilka iyo musiibooyinka adduunka ayagu ka murgi maayaan. Meel baa u cad, marka meeshaasaa u calaamaysan iyagu. Waxa ka sokeeyo ibni aadamku uu ka murgaayo oo ka baqahayo ayagu kama murgaayaan. Walaa hum yaxzanuun, mana murgahayaan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhahdaa maalinta murugada ay jirta ee dambe ee qiyaamaha yay aayaddu ka hadlaysaayo, oo dadka mashaakilka markuu uu camimo ayagu mana cabsanahayaan mana murgahayaan buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidaas darteed sheekh annaga Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani waxa uu ka mid ahaa dadka Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala oo awliyada Ilaahay ah. Cadowgiisa iyo saaxiibkiiba way isku raaceen Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu siiyey iyo dheeraadka afdalidada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. In markaa culimada maxaasintooda iyo wanaagooda laga sheekeeyo qalbiga abuur bay u tahay. Qofka addoonka ah qalbigiisu waxay u tahay abuur ayay u tahay, qalbiga iimaanka ayay barbaarinaysaa markii laga sheekeeyo culimada iyo dadka wanaagsan maxaasintooda, markii laga sheekeeyo wanaagooda awliyada Ilaahay, qalbiga waxay ku saameynaysaa, tallaal bay uga dhigaysaa oo qalbiga ayay kubcinaysaa, waxayna ka saaraysaa wax alla wixii maxaasinta lid ku ah oo xumida ayay ka saaraysaa. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay: alxikaayatu can alculamaa, in laga sheekeeyo culimada iyo wa maxaasinihim, culimada in laga sheekeeyo iyo maxaasintooda iyo wanaagooda in laga sheekeeyo, axabu ilaya min alfiqhi, aniga agtayga waxaa looga kalgacayl badan yahay fiqiga oo dhan baaba looga kalgacayl badan yuu leeyahay Imaam Abu Xaniifa. Yacni fiqiga oo dhan agtayda waxaa looga kalgacayl badan yahay culimada wanaagooda iyo maxaasintooda wanaagooda in laga sheekeeyo, liannahaa aadaabu lqowm, maxaasinta iyo wanaagga culimadoo laga sheekeeyo ummadda aadaabteeda wey. Yani waxaa la yidhahdaa Xilli waxaa jiro dadku ay in la edbiyo qofkuu ka weynaado, qofku markuu weynaado, laakiin markii dabaqada ilmaha yararka oo korayo qofku uu joogo waa la edbinayaa baa dhihi qofka haddii la waxaynayo. Marka maxaasinta culimada qoomka oo dhan, saqiir iyo kabiir, qofka u yari qofka u weyn, aadaabtoodii bay tilmaamaysaa. Wuxuu samayn lahaa, waxa Ilaahay ku xiri lahaa subxaanahu wa tacaala, xariga Ilaahay ku xiri lahaa buu u tilmaamayaa, yay u tilmaamaysaa. Yacni maxaasinta culimada in laga sheekeeyo. Sidaa darteed inaan ka sheekayno culimadeenna iyo awliyada Ilaahay maxaasintooda iyo wanaagooda, naftanada ayay tarbiya u noqonaysaa. Sida caawa aan u joogno sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Sheekha wax yar haddii aan taabanno shaksiyaddiisii, wuxuu ahaa sheekha huwa min alashkhaas alatii ajmaca calayha alculamaa xataa acdaa'ahu. Wuxuu ahaa ashkhaasta kooban oo casrigiisii waktigiisii ay ku ijmaaceen culimada oo dhan Ilaahay awlinimadii iyo karaamada Ilaahay uu siiyey dheeraadka, xataa acdaa'ahu, kuwii cadowgiisa ahaa Allaha ka dhigee waa ay qireen. Yacni salimuu lahu, waxay u daayeen oy oga hareen bilimaamati, inuu yahay iimaan. Iimaan waxaa la yidhaahdaa qofka sharciga, cilmiga sharciga iyo cilmiga tasawufka iyo cilmiga maxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa uu bixiyo dadka awliyada uu siiyey, qofkaas baa la yidhaahdaa iimaan. Waxaa kaloo ay u sii daayeen wasalimuu lahu min alcilmi waasalaax, cilmi iyo wanaag oo dhanna waxaa wey yani salimuu waa looga haray wey. Amaano, iimaan, cilmi iyo salaax cadowgiisii iyo saaxiibkiisi way oga hareen. Fa kaana rajulan rabbaaniyan xaqan. Waxa uu ahaa sheekhu shaksi rabbaani ah. Rabbaani waxaa weeyo qofka wanaagga ku rabbeeyo oo ku tarbiyeeyo dadka, sidaas ayuu ahaa sheekhu. Sababtay tahay wanaaggii asagu uu jeexay baan ilaa iyo hadda la daba taagan yahay. Ismahu, sheekha magaciisu wuxuu ahaa huwa Abu Maxamed Cabdulqaadir, magaciisu sidaas ayuu ahaa, binu Muusa binu Cabdillaah, sidaas ayuu magaciisa ahaa. Wa huwa imaamun suufiyun wa faqiihun. Imaam buu ahaa suufi ah, haddana faqiih ah ayuu ahaa. Martabada ugu sarraysa imaamnimada ayuu ka gaaray suufinimada iyo fiqiga. Suufinimadana waa tasawufka, fiqigana waa cilmigii daahirka ah wey. Martabadaas imaamnimada ayuu ka gaaray sheekh raximahu llahu tacaala raxmat alabraar. Xambaliyun buu ahaa, madhabtiisu waxay ahayd madhabta xambaliyada ayuu ahaa sheekhu, oo madhabtaas ayuu u nisbe sheegtay xagga xambaliyada ayuu u nisbe sheegtay xagga madhabta. Wa huwa xasaniyun. Xagga nasabkana wuxuu ahaa aalubeytkii nebiga ayuu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii uu ka dardaarmay ayuu ahaa oo uu ka mid ahaa sheekhu. Waxaana uu ka ahaa Xasani, Xasan iyo Xusein ayay ahaayeen aalubeytka ayay ka soo farcameen markii laga soo tago Sayidina Cali. Marka Xasani buu ahaa min nasabi Sayidina Xasan binu Caliyin karama Allahu wajhah. Xasan binu Cali nasabkiisa ayuu ka soo jooday oo aalubeytkii u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yucrafu fi lmashriqi waalmaqrib, waxaa laga yaqaanay mashriq iyo maqrib.
Yacni karaamadiisa iyo cilmigiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadiyada uu siiyey mashriq iyo maqribba waa laga yaqaanay. Yacni jihadu marna afar jihaa la yidhaahda, oo waxaa weeye koonfur iyo waqooyi iyo bari gabaldhac. Waa qaybta laba labada ana mashriq iyo maqrib baa la yidhahda, meesha qoraxda dhacda iyo meeshay ka soo baxdo. Intaba sheekha waa laga yaqaanay oo cilmigiisa iyo anwaartiisa way camimtay, raximahullah. Wa fi lmaqribi yaquuluun, waxay maqrib u yaqaaneen Suldaan alawliyaa. Magacaas inta badan kutubta ku qoran oo qasaa'idka lagu sheego Suldaan alawliyaa maqrib baa looga bixiyey, halkaasuu ka soo bilowday. Wayaquuluuna atbaacahu, dadkii atbaacdiisii ahaa oo ardadiisii ahaana waxay odhan jireen albaazu alashhar ayay dhihi jireen. Albaazu alashhar, yacni iftiinka shaadoobay oo keliyoobay, shuhroobay, shaadnimuu ku shuhroobay, wax lamid a lama arko, saas ayay ku magacaabi jireen. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen mashriqna waxay odhan jireen taaju alcaarifiin. Maqrib waxaa looga yaqaanay suldaan alawliyaa, mashriqna waxay odhan jireen oo yacni magaca loo yaqaano u ahaa taaju alcaarifiin, dadka caarifiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiirada u furay taajkooda. Taajka waxaa la yidhahdaa koofida. Koofida wax ka sarreeya ma laha, qof walba meesha u sarreyso waa koofida. Marka koofidaas sida ay qofka oga sarreyso ayuu dadka caarifiinta ayuu oga sarreeyey, iyaguna saasay u yaqaaneen. Raximahu llahu tacaala raxmat alabraar. Idan sheekha qisadiisa laga sheekeynayo oo kutubta ay ku qoran tahay, yacni markii siirada aad raacdo adduunkao dhan buu mashriq iyo maqrib ayay karaamadiisii ayay camimtay, maasha Allah. Wuxuu dhashay sheekha fi lqarni alkhamis min alhijra, qarnigii shanaad oo hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sheekhu yuu dhashay. Sanadkuna wuxuu ahaa 470. Markii hijradu 470 laga joogay, maantana waa 1448. Marka markii taariikhdan maanta 1448, markii 470-ka ahayd ayuu dhashay sheekhu. Wa tuwafaa, waxaana la oofsaday fi lqarni alkhamis, qarniga afraad oo uu dhashay, qarniga ku xigay ayaa la oofsaday oo shanaad, taariikhduna ay ahayd 561, 91 sano ayuu jiray sheekhu. Raximahullah raxmat alabraar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ka yeelay taaju lawliyaa, dadka awliyada ah madaxa u sarreeya baa Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaan markaa aan siiradiisa u akrinayno oon u xusayno, marka koowaad waxaa weeye maxaasintaas waana lagu soo simay, taariikhdaas quruxda badan oo sheekhu uu lahaa waana lagu soo simay. Laga soo bilaabo qarnigii shanaad oo uu geeriyooday, taariikhduna ay 561 ahayd, ilaa waktigan way soo socotay, qolaba qolo ayay usoo dhiibaysay. Lowlaa taariikhdiisa aan sare loo qaadin nama soo gaarteen. Haddana in sare loo qaado annagoo awood aan leenahay ma aha, waa maamul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In badan oo taariikhdooda in sare loo qaado laakiin la wadi waaye oo Meel dhex ku harta ayaa badan. Taariikhdiisa sheekha iyo maqaamkiisu in laga sheekeeyo hari maysa, ilaa qiyaami saaca way soconaysaa. Maca daalika, Ilaahay addoomihiisa qolo wuu ku guulaynayaa inay marka koowaad u duceeyaan, marka labaad ku daydaan, marka saddexaad ay siiradiisa xifdiyaan, naftooda ay ku dabaqaan. Waayo, Ilaahay baana wada abuurtay subxaanahu wa tacaala, isku amar buuna Ilaahayna saaray jalla wacala. Marka wixii wanaaggaa oo ay samayn jireen culimmadu in naftaadaad ku dabaqdo, cibaadadaada aad ku binayso, Alla kacabsigaada aad ku binayso, ikhlaaska lagaa rabo inaad ku binayso, sidaas wey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala casrigaan aan joogno waxaad arkaysaa kuwo, waxaad arkaysaa ka mid ah Ilaahay addoomihiisa oo magaciisa markay maqlaan shoog qaadahaya, shoog bay qaadahayaan. Marka adiguna inaad u soo haliisho meesha siiradiisa lagu hayo, qofna uu shoog qaado, taasna lafteeda waxaa weeye waa doorasho Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa addoomihiisa kala dooranhayo, waa doorasho weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ha noo siyaadiye subxaana wa tacaala, casrigooda iyo zamankoodana kuwii nooleeyo siirada sheekha iyo culimada kaleba Ilaahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala, kuwii naftooda ku tarabeeyo, awlaadooda ku rabeeyo, ehelka ku rabeeyana Ilaahay ha naga dhiga jalla fii culaah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sano walba xilligii markii la gaaro xilligaa ay ziyaaradu ahayd inaan sidaan u noolayno baan rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala na weydiisanaynaa insha Allah. Muqadamadaas yarta un baan aniga barakaynayay. Kelimada caawa inta badan shariifka ayaa ku qoran, Ilaahay idamkii wuxuuna nagu siin doonaa luqadda Ingilishka, maadaama caruurtii ay fasax yihiin oo ay joogaan, saasaan oogu doorbidnay. Insha Allah intaasaan ooga baxayaa. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.